Muwaadiniintii dalkan u dhashay iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta u ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo ka shaqaynaya xafiisyada dowladda, waxaa kala weynaaday nin mas-uuloo lasoo dhoweynayo. Marka arrintaas runtii waxay muujinayaan in magaaladan loo ekeysiiyey magaalo furina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubahayga, qubnahaaga, qubnahani waa xilligani qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa magaaladii Muqdisho ahayd oo la yidhi 12 saac shimbiri ma kici kadho, shimbir ma kici kadho, lama qadayn karo, lamana quraacan karo, dabna lama shidan karo intuu imaanayo Ismaaciil Horor. Waa Ismaaciil Cumar Geellihii caloosha iyo dabada weynaa ee shacabka reer Jabuuti kusoo gurtay, dhexdii gudihiisa kusoo gurtay. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay. Ma og tahay inta familkiisi ah, waa reer Xasan, waa reer Sheekh Maxamuude, ee xilalka lagu safay? Ma ogta meel kastoo nuqnuq iyo nacnac leh la fariisiyey? Ma ogta halkaana igu noodgoraysan? Caawa idin tirin doonaa ceebta iyo musuq maasuqa uu ka sheekaynayo salkiisay ahaatay, ahaatoo ahaatay. Waa dul istaagayaa caawa ilaa islaamihiisiba halkaa ordaya oo saa wax u wada, saa wax la dulindiloonaya. Waa dul istaagi doonaa. Aasa ku hormaro magaaladii Muqdisho ahayd. Maanta ilaa 12-kii duhurnimo waa rafacnay, shimbiri ma kicin. Habarta keliya ee caanaha gadi jidhay, midda keliya ee cajiinka gadi jidhay, midda keliya yaanyada goobayn jidhay oo la yidhi, "Maamo, maanta ma bixi kadhid." Maxaa dhacay? Ismaaciil Horor nin la yihahda noo imaanaya oo la leefleefaya, waa la leefleefaya. Baakin baa la wada geliyey. Gaari gacanka keliya, dameerka keliya xaabada la taagan ee asaga iyo xaabadiisii laisku xirxiray. Xataa bini aadan xumada wax kaaga daran. Muuqaal halkan waxaa ka daawasiinaya uu soo duubay weliye Catoosh, Cabdisaaq Catoosh uu soo duubay baakan ka daawasiinaya. Dameer laamiga dhexdiisa inta kareetada looga furay ay saarnayd xaabadu lagu ag xiray bini qoraxaasaa u taagan, qoraxaasaa u taagan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa kane, ila daawada muuqaalkan.
Caasimadda Muqdisho maanta waa cagtaada maal oo waddooyinkii waaweynaa oo dhan waa la xidhay, dad socdana ma jiro, baabuur iyo gaadiid kalena warkood baddaa. Kumanaan qof oo isugu jira ardaydii wax baranaysay, dadkii meheradaha iyo shaqooyinkooda aadayey, shaqaalihii dowladda iyo cid walba oo nolol maalmeedkeeda magaalada u soo doonanaysay ayaa waddooyinka laga xidhay oo dariiqyada tuban. Xataa ku daroo masaakiintii dawarsanaysay maanta gacantooda ma horsan karaan. Waddooyinka waxaa laga celinayaa xitaa ambalaasyadii bukaanka waday. Kumanaan gaadiidka bajaajta loo yaqaanana maanta furaha laguma rogin, maadaama aysan haynin cid ay qaadaanba. Gaari dameerada, qoryaha iyo xaabooyinka la shito lagu waday xitaa bakin baa la geliyey, dameerkii wadayna waa lagu ag xidhay. Reero badan ayaanan saaka dabkooda la shidin, maadaama qoryihii wax ay ku shidanayeenba aysan soo gadan karin.
Aad baa aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Wax bini aadamnimada iyo Soomaalinima ku haboon ma. Xilligaasoo kale hal saac haddii waddada la xiri jiray, xilligii Farmaajo ee nimankaani mucaaradka ahayn, hal saac waddada madaxtooyada hadday xirnaato, waddada hadda maaha magaalada, waddada madaxtooyada hadday xirnaato, maxay dhihi jireen mataqaana? Maxay dhihi jireen? Ya Muqdisho cadow baa haysta, unuka shacabkayaga waa lagu tacadiyaya. Waa kanaa munaafiqii ina Macalin Fiqi ahaaye. Ila dhegayso. Shalay intuaan xilka loo dhiibin ama aan damuljeed meesha qabsan, hal saac oo waddada madaxtooyada ilaa Sayidka inta udhaxaysa hooyooyinku ay xirnaayeen, hadalladii ka soo yeeray waa kane, ila dhegayso. Qofku wax uu shalay dadku caayi jiray hadduu maanta caadaysto, soo cibaara adduun maaha. Ila daawo, waa tani.
Muwaadiniintii dalkan u dhashay iyo xildhibaanadii mas-uuliyiinta u ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo ka shaqaynaya xafiisyada dowladda, waxaa kala weynaaday nin mas-uuloo lasoo dhoweynayo. Marka arrintaas runtii waxay muujinayaan in magaaladan loo ekeysiiyey magaalo furina, madaxda joogtaahi ay shacabka la dirirsan yihiin, shacabka ka shakisan yihiin, ganacsiga ka shakisan yihiin, ummaddii oo dhan shaki inay ka qabaan. Sidaas awgeed dadkii deganaa magaalada Muqdisho ee iska xamaalanayay, iskuullada aadayey, in loo arko inay yihiin dad cadow ah oo kale, sidoodii oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Sidaas awgeed dadkaa loo dhibaataynaya. Ra-iisul wasaaraha maqaayad shaha ka cabaya dadkaa loo dhibaataynaya. Waxaas wax jira ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan. Arrintaas waa dib in si fiican loo xisaabtamay tegaysaa. Annaguna dee maalin dhaweeta ayaan darro weyn ayaa dalkan haysata.
Muqdisho Allah u maqan. Waxaa sidaa u gelayana waa kuwii dhihi jiray Muqdisho unukaale, unukaale, idinkaale futada gashada, idinkaale futada gashada.
Dabeeraha iyo shacabkaba cunaqabateeya. Ismaaciil Horor inaad leefleeftaan sidaa ugu gala. Damiirkaa idin siiyey dadnimadii ka rogo laba saar. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u yimid oo lagu casuumay maalinta xagga la tagay baa la yidhi, "Noo imow, noo imow." Waagi dhaweedoo kataarka irirka la garaacan jiray, irirka hadda Isaaq waa kuwa ka baxay irirkay, waa kuwa Isaaqa liftiga ka qaatay groupkii WhatsAppka ee irirka la odhan jiray. Reerka reer Sheekh Sacaaq ahaa liftigay qaateen oo annagu Daarood baan wada dhalno, Bini Haashim baan nahay dheen, halkaas u baxeen. Marka waxaa soo haray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hawiyaa soo haray. Marka waagi dhow baa la casumay. Waxaa lagu casuumay oo shaatiga loo geliyey Muqdisho waxaa laga furayaa baa layihi akadeemiyo lagu barto afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga marka la yihahdo, waxaa la yihi Jabuuti xubin waa inay ka noqotaa, meesha la yihahdo DDS waa inay xubin ka noqotaa, haddii Alla ku royahay meesha la yihahdo muxuu ahaa NFD oo meesha la yihahdo Kenya, Soomaalida Kenya waa inay ka noqotaa, goobjoogaa ka noqotaa. Meel afka Soomaaliya akademiya lagu ilaaliya Muqdisho laga furaya. Ismaaciil Cumar Geelow, adaas adna Soomaaliya waa tahay, Jabuuti adaa nugu weyn maanta oo dowlada noo ima xariga nooga jar, annagaa kugu casuumano kuleefleefayne. Waaya shirkii maamul goboleedada lagu beegay si madaxda maamul goboleedada usoo dhaweyso. Sidoo kale waxaa la casumay ninkii la odhan jiray Mustafa Cumar Cagjar baa la casumay, DDS laga casumay. NFD ama Soomaalida Kenyana waxaa laga casumay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, sidaan xogta ku hayo, Mustafa Cumar iyo nimankii iyo ninkii la odhan jiray Dani Qurux, Dani Qurux waa la iswacay. War meeshaa ka warran baa la yidhi. Waxaa la isku afgartay meesha waxaa imaanayaa madaxweynihii, waxaa la yidhaha urur maxay ahayd, Irir Samaale, Irir Samaalaa imaanaya. Marka madaxweyne Jabuutina imaan maye, Ismaaciil Horor baa imaanaya oo Irir Samaale, niman Irir Samaala buu imaanayaaye. Mustaf Cumar iyo Deni iyo Aadan Barrow, annagu ma Irir baa nahay? Maya. Gab ka dhahalay, gab ka dhaca, ka dhaca. Mustaf waa soo hadlay, wuxuu yidhi, "Nimayo, anigu jaanis ma hayo, jadwalkaygu waa buuxaa." Ninka la odhan jiray Aadan Barre Ducaalana Gmail buu kusoo jawaabay, "Jadwalkaygu waa buuxaa," buu yidhi. Dani Qurux oo Muqdisho jooga albaabkaa lagu garaacay, xalayna waa loo sheegay, albaabkaas halka lagu garaacay. Walaagaa hurda hayso, xalaan soo jeede, albaabka ii baneeya biyo khayr Allah in siiye, anigu Irir Samaala maahiye. Odaygii waxaa lagu qurxistay meesha sawirka, waxaa lagu qurxistay ninkii miskiinka ahaayoo marxuumkii iyo Geedanaar oo ilaa haddii la yihahdo maanta habar baa halkaan umulbaxaysa kaa sawir gal ordaya bini aadam raacana baa sawirka lagu qurxisaday. Taasna halkaasaan dhigay. Reer Muqdisho Allah u maqan futada haddii Alla ku raya Ismaaciil Cumar Geelle maanta ku huursanay reer Muqdisho madaxweynaha keliya inta maaragtay balaar leey soo soconay, soo soconay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaa maga ma baxsho Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor saa mu soconaya. Ilaahay baan ku dhaartay, futada intaa laga labada dhibta ka dambaysa iyo caloosha bini aadan saa u mugmugan oo lambar 8 u xiran, lambar 8 oo afka sharoota ka saaran tahay baa saa ugu dhex dhex jira oo Jabuutiyaana. Ilahay baa Jabuuti u maqan. Futada Cumar Geelle Jabuuti ku jidha iyo caloosha Cumar Geelle Ilaahay baa ka soo saari karas, aadana kama soo saari karo. Marka halkaasi xaal marayaa. Qaybta labaad ee barnaamijka rabaa inaan u gudbo. Marka qaybta labaad barnaamijka baa rabaa inaan u gudbo. Halkaa waxaa idinkugu soo noodgareeyey oo idinkugu diyaariyey intuu madaxweynuhu xilka yimid. Ma aha dee ka hadli mayno qabiil, ka hadli mayno qoys, ka hadli mayno jifiwaas, ka hadli mayno Wacaysle iyo haddii Alla kuu roo yahay Macalin Dhiblaawo iyo haddii Alla kuu roo yahay Cali Gaaf iyo ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa qoyska reer Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, soo maa reer Sheekh Maxamuud inta halkan meelo khumkhum iyo dhandhanaan leh loo xiray baa halkaan idinkaga yeerinaya. Lamber 1 waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waa gabadha u dhalay wey. Waxay qaabilsan tahay safar kasta oo madaxweyne ama ra-isul wasaaruhu galo, wixii kharashkiisa ah iyo qiimayntiisa iyo iskudubaridkiisa ayadaa qaabilsan. Milyan meeshay qodho 200 baa ku baxay safarkaas, 800na ayadaa leh. Jihaan baa qaabilsan, waa gabadha madaxweynaha, gabadha madaxweynaha. Kan guursadahay muxuu khumqumeelayaayey ka rabo laba saar. Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilkiisa, waa wiilkiisa wey. Subxaana Allahi casa wajal. Wuxuu qaabil saamiga qaadku saami ku leeyahay madaxweynaha qaybtii la siiyey wiilkiisa u qaabilsan.
Waa saamile weyn. Xusein Sheekh Maxamuud waa walaalkii, waa walaalkii, walaalka madaxweynaha. Qandaraaska taarikada gaadiidka Soomaaliya taargadooda baa loo xilsaaray. Gaari aan soo marin oo uusan ka diiran ama ka dhanaansan taarga arki mayo. Ilaahu mustacaan, Allahu mustacaan. Cali Sheekh Maxamuud waa walaalkii, waa kii gabdhaha rari jiray, tiriibkii dhawada Farmaajo qaban jiray, isagoo xayn wada, xayntii hore waagii horena dhoofin jiray wey. Waagi dhaweynta isagoo xayn maalin dhoofinayaa Xijaar, Xijaar baa nakab yiri oo kasii daayay gabdhihii, yiri naarta magaalada gala, imaanka idinka qaadiy, saaqad waay maysaan. Waa tii lasoo dhigi jiray media. Waa Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii Cali baa la yihahdaa ninkaas, caan caan wey, asagoo qandaraasyada caan buu ku yahay. Kuwan kale waa kuwan kale dhan waa ka horreeya asagu. Cali wuxuu qaabilsan yahay qandaraaska shidaalka ciidanka. Askari Soomaaliya ama macawisley ahaado ama gogoley ahaado ama tuutaley ahaado, askari gaari istaaranaya shidaalkiisu waa inuu Cali soo maraa, Cali leefleefa. Allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Saare Cumar oo ah xaaska koowaad ee madaxweynaha, qandaraaska Fly Dubai bay la wareegtay. Fly Dubai, Fly Dubai diyaaraddii la odhan jiray qandaraaskeeda ayadaa fadhida. Saa kale waxaan arkayay mid habartii qabay meesha ka hadlayso, ayadoo hadlayso le shidaalka guud ba oo magaalada Muqdisho shidaalkeeda 16-ka degaan ii xirnaa jirnay. Waa runteed, Xasan Sheekh Maxamed baa u xiray markuu madaxweynaha noqday. Ka hor gaarigacan bay shidaal ku wareejin jirnay, ma ogtihiin? 12-kii ka hor, 12-kii maaha, 16, 16-kii, 2016-kii ka hor magaalada Muqdisho hal cajab oo shidaala ma lahayn looga shubto. 13-kii, 12-kii, 11-kii, 14-kii intaba anaa joogay. Waxaa lagu wareejin jiray, waddanku nabad fiican marka laisku hadlayo, cajab lama samayn jirin. Waxaa la samayn jiray gaarigacan baa shidaalka lagu wareejin jiray. Maamadu gaarigacan bay shidaalka wareejin jiray. Shalayna waxay ku faanaysa 16-ka degmaan ay xirnaan jiray. Waa runtaad, Xasan baa kuu xiray, Xasan baa kuu xiray qandaraaska. Ma waxa 16 ku xirata haysat? Gaarigacan baa wadatay sida xamaaligii. Khayr Allah ku sii maamo, kugu fogaan mayo. Habanka waxaa u baalkaysan Qamar Cumar Cali, waa xaaska labaad ee madaxweynaha. Diyaaradda la yidhaahdo Alcarabiya Airline baa iyadan u baakin, waa u baakin bay gashat baakin. Ilaahow, dad dhan oo shaqa taga, xaafo dhan oo shaqa taga, qof baaga muu daamana miyaa? Dadka yaa guryaha islaamuhu mu guryaha u daysto imaanka laha. War Xasanow, war adaaba meel kasta fadhiye oo adiga walaalaha iyo ciyaalkaagiye, ma xataa hooyooyinka waaweyn ee aad qabtid maa tidaahay iska fariista, lacag ka fakriimaysa aan adii haye? Maxay tahay islaamaha adiga kaa horeeya oo qandaraaskasta hortaagan? Lawaaxata lilbashari caleyha 19. Waxaa ugu dambeeya Sacdiyo Cali Shariif, waxaa ayeeyo u ah Nasro Sheekh Maxamuud, madaxweynaha walaashiis baa ayeeyo u ah. Ayeeye macnaha ma aabihiisa dhashay maaqaan. Waxay gabadhaasi haysataa agaasime ku-xigeenka migrationka iyo baasaboorada. Allahu mustacaan. Barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed sii gaarsii, xaqiiqadaana u iftiimi. Xasanna laba kalmaan leh. Xasanow, anigu ku dhihi mayo musuq maasuq iska dah, eexda iska dah, qoyskaaga waxaasin ku dhihi mayo, saa iga yeeli maysid, maba iga yeelaysid, maxaan kaa dhahaya? Laakiin midaan ku leeyahay, islaamahan hooyooyinka ee 80-ka jira, ee 90-ada jira, ee cimrigooda dhammaaday, iyo adigu hal saxan oo xaaraana ha wada cunine, islaamaha iisa seexda dheh, anaa noo shaqaynaya oo ciyaalkeed meesha gelisay oo wada qandaraasada haystee, hooyooyinka seexda dheh oo nasta dheh, lacag ka fakriimayaan. Tripkii hore waxaad shaqaysay, wixii aad daar dhistay, wixii aad Ankara iyo Istanbul ka dhistay, wixii aad Diyaala ku rooyahay aad Isbaarta ka dhistay, wixii aad Dubai ka dhistay, wixii aad Nairobi ka dhistay, yaa kuu cunaya wax? War waxa goormaa cunaysaa? Yaa cunaya waxaan? Trump maanta adaa ka milyaneersan. Joe Biden oo Maraykan xukuma maanta adaa ka qanisan. Yaa kuu cunaya wax? War bal islaamaha xiijine, islaamaha bal islaama naagahaaga dhaqaalaysa keliya, naagahaaga bal seexda meel dheh, anaa lacagta anaa ii haya wax kaste, intaa dheh keliya, intaasaa tala kuu siinaya oo islaamuhu hadday kaa horeeyaan waa cibaare ka seexso. Intaasaan kuusoo koobaya. Reer Muqdisho Allah idin bixiyo. Reer Jabuuti ducada yaan laga bakaynin. Reer Jabuuti ee horarka weyn waa Ismaaciil Horare dul fadhiyo, ducada walaayaha kala bakaylina. Ducadaas ha noqoto Ilaahu Ismaaciil kadil adeerta ha noqote, ha kala bakaylina ducada. Aad baa idin.